Ninkani intuu intifaacsaday buu meherkii ka doodaya. Ya intuu farjigeedii isticmaalay oo uu intifaacsaday buu haddana la rabaa inuu bilaash ku tago. Marka war sax maaha. Masaladaasi xadiid nasaa ku soo arooray. Xadiidkaana waa xadiidu Caaisha. Nabigeenu wuxu yidhi sal lay waslam: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatil, fain dakhala biha falaha almahru bima istaxalla min farjiha. Wuxuu nabigu sal lay slam haweenaydii guursata, haweenay kasta oo guursata weli la'aan, guurkeeda waxba kama jiro, guurkeeda waxba kama jiro, guurkeeda waxba kama jiro. Nabi Maxamed baa sidaa yidhi sal lay slam. Hadduu guurka noocaasin waxba ka jirin ugu galmoodo, meherkeedii way ku leedahay. Xaggay kaga yeelatay? Meherku maba asixine, guurku maba asixine, li'anna xubinkeedii buu xalaashaday. Soo saas maa? Xubinkeedii maadaama aad xalaashatood ku shahwo gudatay, adoo u haysta inay xalaal kuu tahay, maadaama aad manfacadaa heshay, meherkeedii bay leedahay. Haddii intaad meheriso meher baatila meheriso, intaadan u galmoonin aad ogaatay inuu meherkii baatil yahay, haddii markaasi wax weeyaan meher ma jiro, guurna ma jiro, soo ma? Laakiin maadaama aad yani waxoogaa ka heshay, adiguna waxoogaaga bixi, warku waa iswadaayo. Wallahu aclam. Asalku waxa weeyaan carruurta aad dhasheen inaad cadaalad u samaysaan. Xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir fi saxiixayn, Nucmaan hooyadii ayaa u tagtay duqii ay isqabeen, Nucmaanna aabba u ahaa. Markaasaa waxay ku tidhi: wiilkayga waxaan kaa rabaa inaad wax siiso, wax u hibayso. Waxbuu siiyey. Kadibna waxay ku tidhi: ma yeelayo ilaa aad nabiga markhaati geliso. Nabigaan isu raacno, markhaati geli. Nebigu u yimid, markaasuu rasuul ilahi oo markhaati ka aho wiilkayga Nucmaan ah hibadaasaan siiyey, waxaasaan siiyey. Nebigu su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: akulla waladika naxaltahu mila haada? Carruurtaadoo dhan hibadan oo kale ma wada siisa? Maya buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: jawr iyo dulmi iyo cadaalad darro aniga ha markhaatigeeda hay gelinin buu, anugu markhaati ka noqon maayo dulmi iyo cadaalad darro. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay ka baqa oo carruurtiinna cadaalad u sameeya. Carruurta waa in cadaalad loo sameeyo. Cadaaladda iyo simiddu way kala duwan tahay. Masaladaa waa inaynu fahanno. Cadaaladda iyo simiddu way kala duwan tahay. Ma aha macnaheedu mid walba intaad siisa ka kalena sii, laakiin wax weeyaan cadaaladdu wax weeyaan mid walba inta baahidiisa aad ka daboosho, kana baahidiisa ka dabool. Mid baa baahidiisu weyn tahay, haddaad kaa baahida badan 50% martana baahidiisa ka daboosho, kan kale dee baahidiisu yar tahayna 50% ka dabool. Waxa kan ku baxay iyo waxa kaa ku baxay islama eg, soo ma? Mid baa baahidiisa waxaad dabooli karta kaba soo qaad 1000 shilin, soo ma? Midna wuxuu u baahan yahay 10,000. Marka way kala badnaan, laakiin waxaa la rabaa inaad ku salayso baahidooda iyo duruuftooda oo aadan u kala eexanin. Cadaalad marka uu sameeya bu nabi sal lay slam. Asalka horta waa sidaa. Hadday carruurtu waaweynaadaan oo dad waaweyn oo qaangaadha noqdaan, wixii waalidkood uu qaar ka mida siiyo raallina ku noqdaanoo waa bannaan tahay markaa, leanna waa nooc tanaasul ah waay. Waa xaqaygii, laakiin walaashay baan uga tanaasulay, soo ma? Hooyaa gurigaa weyn siisay, aniga qayb baan ku leeyahay. Waxaan heli karaa hooye inaan warkeeda ogolaado, walaashayna siiyo wixii xaqii xaggayga soo mari lahaa een anigu lahaa uga tanaasulo, waan heli karaa. Haddiise aan ku dhagoon idhaahdo maya, xaqayga ka tanaasuli maayo, waa in lay siiyo, soo ma? Saas daraaddeed waa tanaasul, waa nooc yacni hibo iyo siisma ah. Kaanna waxay ka dhigan tahay isagoo xaqiisii walaashii siiyey oo kale, oo guriga weyn iyada u dooray, isaguna yani go'aansaday inuu midka yarkaa qaato. Dhib male marka hadday ilmuhu raalli isaga yihiin, qaangaadhna yihiin, markaa dhibaato male. Wallahu aclam. Horta ribada inaad gasho ood qaadato adigoo og haddana xukumkeeda iyo shareecadu inay diiday, waa dembi aad u weyn. Waa dembi nabigeennu uu ku sheegay sal lla lay waslam xataa zinada inuu ka weyn yahay, bal zinada midda ugu fool xun oo inaad hooyadaa ka zinaysataa, walciyaadu billah, waxaa ka dembi weyn ribada baabkeeda ugu sahlan oo ugu yar inaad gasho ayaa ka dembi weyn. Marka dunuubta waaweyn bay ku jirtaa.
Ilaahayna uu ku iclaamiyey dagaal ku iclaamiyey. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allah. Haddaad ribada dayn weydaan, ku talagala dagaal Ilaahay idinla gelayo. Marka meelo badan baa lagaala dagaalamay. Ribada qaadashadeeda ay qaadatay gabadhu iyadoo og horta waa dembi weyn. Waa mar labaadee waxaa kaaga daran, waxay u qaadatay inay waddan gaala ku tagto. Waxay ka dhigan tahay sidii adigoo xoolo xaday kadibna hilib doofaar ku cunay oo kale. Baladu sidhe soo laba dembi oo culus soo maaha. Xoolihii waad xaddo, si khaladaad ku qaadatay, haddana xoolihii aad balxadida haddaad uun si wanaagsan iyo meel uunu isticmaali lahayd, waxoogaa yar way yaro dhaami lahayd, haddana hilib doofaar baad kusii cuntay. Ribaad qaadatay, markaasaa waxaad u qaadatay uun haddana uun meelaha khariban inaad ku aado. Marka waa laba dembi oo isa saaran. Waxaa loo baahan yahay inay gabadhu toobad dhab alla timaado, iyadiyo wixii la mid oo ribo galay oo dhan Ilahay inay toobad nasuuxa ula yimaadaan oo wixii ay sameeyeenna ka xumaadaan, Ilaahayna dembidhaaf weydiistaan, dib dambena inayna ugu noqonin ay go'aansadaan. Towba nasuuxo shuruudeedii wadata waa inay la timaado. Amaa markay meesha tagtay kadib, xoolaha ay shaqaysanayso hadday jid saxa ku shaqaysato xaaraan maaha, hadday si saxa ku soo galaan xaaraan maaha. Leanna waa masalada culimmadu ay u yaqaanaan aljiha munfakay dhahaan. Aljiha munfaka, jidkay soo martay iyo xoolahay ku soo martay iyo waa arrin sideeda u madax bannaanoo dembi ah, ilaahayna kala xisaabtamaya ama u dhaafi. Laakiin taasi arrinkeedu waa go'ayoo baab xidhmay wey. Meeshii bay joogtaa, wixii soo gala oo jid saxa ku soo gala, dariiq saxoo kasab xalaala ah, markaasi ma xaaraamaynayso arrintii horay soo martay, way ka madax bannaan tahayoo xalaal bay noqoni hadday jid xalaalah ay ku kasbato. Waxay la mid tahay oo kale gabadh maxram la'aan safartay oo soo ganacsatay oo alaab soo iibsatay oo alaabtii keensatay oo ka faa'iiday, ka ribixday. Ya maxaad dhahaysaan faa'iidadeeda? Ma xaaraan ba? Maya, qaabkay u martay khalad buu ahaa, soo ma? Taas waa dembi goonidiisa ah. Laakiin xoolahan iyo tijaaradan iyo ganacsigan ribixan ay ka heshay waa ka madax bannaan yahay oo goonihii buu xalaal u yahay. Masaa'il noocaasaa jirta oo kala baxsan, laga yaabo ruuxa markuusan aad u garanayn inay isaga khaldamaan. Wallahu aclam. Waxaa su-aasha ku jirta, ninkani carruur kaluu leeyahay, iyadana wuu qabaa. Markii daahirka la fiiriyo isagaa dhalaya, iyadu ma dhalayso, soo ma? Waxayna rabtaa inay kula taliso isaga tagoo ilmo raadso. Horta waxa weeyaan mantiqiyan sax maaha. Waa masalada labaadee, haweenayda kaba soo qaad inay iyadu dhalayso, nin ma dhalaysana uu qabo, waxaa u badnaan inay u sabirto, inay iskala joogto ilmaba ayna raadsanin way u bannaan tahay, yajuusu lah. Waxaa kaloo u bannaan inay furitaan dalbatana way u bannaan tahay, mar hadduusan isagii dhalaynin iyaduse dhalayso. Maxaa yeelay ilmala'aantu waa nawc min aladaa, yani waa nooc min alba'si waay, oo ruuxu intuu ilmo heli karo inuu ilmo raadsado waa loo ogolyahay. Hadduusan ninku dhalaynin iyaduse dhalayso, inay u sabirtana waa u bannaanta, inay codsato furitaanna waa u bannaanta. Waxaa laga fahmiyey xadiidka nabigeenna sal lay wasalam uu rasuulku yidhi sal lay wasalam: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha altalaaq min hayri ma ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Haweenay kasta oo ninkeeda furitaan weydiisata iyadoo wax dhiboo kallifa uusan jirin, waxaa dusheeda xaaraan ka ah jannada carafteeda. Jannada carafteeda iyo saxansaxadeeda iyo udgoonkeeda heli mayso. Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyay xadiidka iyo Tirmidi, Ibn Maajah, min xadiidi Thawbaan, waana xadiid sugan waay. Xadiidka marka maxaa ku yaalla? Min hayri maa ba'sin, haddayna wax dhiboo kallifaya jirin. Waxaa laga fahmayaa hadduu wax dhiboo kallifaya jiro inay furitaanka codsato, way codsan kartaa, dembina ka soo gaadhi maayo. Dhibaatooyinka kallifi kale inay dalbato furitaan waxaa ka mid a inuu ninku uusan dhalaynin, ayaduse ay dhalayso. Inay carruur raadsato baa ka mid a asbaabtay dalaaqa u dalban karto. Ayib, marka iyadu dalaaq waa dalban kartaa, ayib, waana u sabri kartaa. Laakiin adiga oo walaasheed ah ama hooyadeed ah ama saaxiibteeda ama qaraabadeeda ah inaad reer dhisan ka shaqayso oo tidhahdo naa isaga tag oo ilmo raadso, oo yaa kuu dirsada adiga, shaqada yaa ku gashaday, soo ma? Ruuxan kadaata ilmala'aanta wuu ogyahay inuu ilmo la'yo, wuu ogyahay, ama wuu u sabrayaa Ama hadduusan u sabrayn, go'aankiisa asagaa iska leh. Laakiin reer wada jooga adiga inaad ka shaqaysood isku dirto, ya calashaan walaashay baan maslaxadeeda raadinaya, maya, hawshaa malid adiga, hawshaas hawl kuu taalla ma ah. Bal waxaad soo gelaysaa xadiidkii nabigeena sal lay waslam ee uu rasuulku yidhi: man khababa zawjata mri'in aw mamluukahu falaysa mina. Nin ruuxii nin xaaskiisa ka fasaadiya oo ku dira ama addoonkiisa ku dira oo ka fasaadiya, naga mid maaha buu nebigu sal lay slam. Ya, naga mid maaha. Xadiidka Abu Daawud baa wariyay min xadiid Abi Hurayra, waana xadiis saxiix. Marka adiga reerka inaad dirdirto ood ka shaqayso inay kala tagaan, hawshaasi hawl shaydaan waay, shaqadii shaydaan qaban lahaa waay. Looma ogola marka ruux muslima inuu ka shaqeeyo. Soomaali bayse maanta caadadooda noqotay inay in badan oo ka mida guryaha dumintooda ka shaqeeyaan, oo gabadhii oo reerkeeda dhaqanaysa inta lala soo hadla la yidhahdo naa isaga soo tag, responsor loo soo diro, lacaga loo soo diro, isaga soo carar. War islaantan dhaqanee carruurteeda dhaqanaysa maxaad u eryeysaan? Gurigii baa la dumina, yaa ka shaqaynaya? Hooyadeed baa ka shaqayn, aabbaheed baa ka shaqayn, walaaladeed baa ka shaqayn. Ya falaysa mina waay, dadkaasi naga mid maa buu nabi sal ly slam. Dariiqanagii ma hayaan. Marka laguma ogola inaad dirdirto, ayadaa go'aanka iskale hadday la joogayso iyo hadday dalaaq dalbanayso, laakiin cid kale inay soo dhex gasho maya. Baabu nasiixana ma ah, ya baabu nasiixana oo xuquuqdii muslimiintu isku lahaayeen ma gelayso, faraha ka qaad. Wallahu aclam. Cudurka iyo dhibka ay xayawaanaadku keenayaan ama shimbirahoo kale uu yahay wax la xaqiijiyey ama malahuba u badan yahay, dariiq kale oo xoolahana lagu badbaadiyey iyo noolaha bini aadamkana cudurradooda iyo dhibkooda ay kaga nabadgalaanna aan la haynin, in la laayo mooye, markaa waa la layn karaa. Oo cudurro waxaa jira xayawaanka jirrada ka bilowda kadibna aadamaha u gudba, soo ma? Yani waxaanay hadda dhihi jireen influenza tuyuur oo kale iyo influenza alkhanaasiir oo kale iyo junuun ulbaqar oo kale iyo waalida lo'da iyo muxuu ahaay shimbiraha qaar ka mida cudurro ka dhashay iyo doofaarka iyo doofaarku asalaantiisuba xaaraan u yahay. Marka haddii la xaqiijiyo inay noolahan ama xoolahan ay cudurro ka dhalanayaan, cudurrahaana aadamaha dhib u geysanayaan, markaana aan xal kale la haynin, in la laayo mooye waa la layn karaa. Xaggeen ka qaadanaynaa? Waxaan uga qiyaas qaadanaynaa shareecadeennu waxay oggolaatay xayawaanka mu'diga ah, noolaha bini aadamka dhibaya in la dilo. Ya ka cunaya, ka qaniinaya, ka dhibaya waa la dili karaa, soo ma? Bal shan nabigu uu ku magacaabay fawaasiq oo la amray baa layidhi, la amray baa jira in la laayo, oo xayawaan ka mida shimbiraha iyo xayawaanaad ka mid xilligii xaramkaba in lagu laayo, leanna waxa weeye fasaadkoodaa badan, soo ma? Marka haddii kii bini aadamka dhibayey ha la dilo la yidhi, kii cudurku ka soo gaadhayayna waa la mid. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jira in xayawaanaadka la laayo iyo bini aadamku inay cudurkooda u le'daan, kee dhib yar? Ya in xayawaanaadka la laayaa dhib yar, waa irtikaabu akhafi dararayn. Sideedabana ilaahay xayawaanaadkan aadamuhu u sakhiray, soo ma? Yani aadamaha buu ilaahay u sakhiray inay intifaacsadaan, laakiin waxaa loo baahan yahay markii ay noqoto in la dilo in dilkooda dariiqada ugu fudud lagu dilo waaye, dariiqada ugu fudud ee lagu layn karo in markaa lagu laayo waaye. Oo xadiiskii nabiga sal lay waslam baa meeshaa imaanaya, xadiidkii ahaa ina allaha kataba alixsaana cala kulli shay faida qataltum faaxsinu alqitla. Shay walba ilaahay ixsaan iyo samafal buu korkiisa ku qoray, ee markaad wax dilaysaan qaabkaad wax u dilaysaan wanaajiya. Waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa, haddaad wax gowracaysaanna kuwa xalaasha gowracooda laydiin ogolaaday gowraca wanaajiya. Ya marka sida ugu fududee nafta looga qaadi kara ama lagu dili karo ayaa markaa lagu laynaya oo lagu silcin maayo nafta way macnaha. Wallahu aclam. Nabigu ma dhihin sal lay slam munaafiq ku dhaha, laakiin nabigu wuxu uhi sal lay waslam afar arrimood waa munaafiqnimo, waa dhaqanka munaafiqiinta, soo ma? Marka laakiin adiga laguma dhihin xukunoo munaafiq baa tahay ku dheh. Mas'aladu waxa weye waxay u noqonaysaa xadiidka nifaaqa ku soo arooray waa nooca loo yaqaana annifaaqu alcamali lalictiqaadi. Nifaaqa laba nooca, nifaaq la yidhaahdo camali la yidhaahdo qalbiga ma jiro, laakiin waa akhlaaq iyo dhaqan ruuxu uu samaynayo munaafiqiintuna leeyihiin. Ruuxu isagoo mu'mina oo muslim ah ayuu wuxuu samaynayaa dhaqankii munaafiqiinta lagu yaqaanay, beentii, ballanka bixii, wahaakada. Marka maxaan leenahay? Dhaqankani waa dhaqankii munaafiqiinta, soo ma? Nifaaqa nooca labaadna waa nifaaqa ictiqaadigaoo qalbiga galo, ruuxu qalbigiisaaba gaalnimo fadhida, iimaankii islaamnimadu maba gelinba.
Waa inala tukanayaa, waa soomayaa, waa salaadayaa, dadka muslimku ku dhex jira, dhiiggiisu ku ilaashanaya iyo yaan lagu dhibin, laakiin qalbiga gaal buu ka yahay. Nifaaqa noocaasna waxaa la yidhahda nifaaq ictiqaadi ah. Inta badanna kaa qalbiga ya inta badan in waxyi uu sheego oo waxyigiina waa go'ay, soo maa? Inta badan nifaaqa ictiqaadiga ee qalbiga gala si lagu garta ma fududa. Allahuma qaraa'in waa loo daliishan karaa, waana lagu ijtihaadi karaa, laakiin ma fududa. Midka la garan karo waa nifaaqa camaliga. Dadka mu'miniinta iyo muslimiintana wuu ka dhacaa, soo ma? Soo been ma sheegno? Ya ninkii been sheegaba haddaynu idhahdo munaafiq gaalaa tahay, ka war, oo ninkii ballanka baxaba aan idhahdo munaafiq gaalaa tahay, kadibna la dilo, ma aha saas, maaha. Nifaaqan ma aha kii diinta lagaga baxayey, waase dembi weyn. Taasi waa masalo. Waa mas'alo labaadee, waxaa kala duwan falka iyo ruuxa falka sameeyey, xukumkoodu waa kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu gaalnimo ku dhaco, haddana uusan gaaloobin lafahantiisu. Waxaa dhici karaysa inuu bidca ku dhaco, lafahantiisana uusan mubtadic noqonin. Waxaa dhici karta inuu fisqi ku dhaco, lafahantiisana uusan faasiq noqonin. Sababta waxa weyaan, marka ruuxa dembiga galay la xukumayo, waxay u baahan tahay in la fiiriyo shuruud yaa shareecadu sheegtay, waxay u baahan tahay in la fiiriyo mawaanic xukumka diidaysa meesha ma ka baxday, waxay u baahan tahay miisaan khaasa in la saaro, soo maarit? Marka ruuxa munaafiq baa tahay inaad xukunto, waxay u baahan tahay inaad duruuftiisa fiiriso. Sax, acmaashii munaafiqiinta waad ku aragtay, laakiin ruuxani muxuu yahay? Maxaa u geeyey? Ma jahli baa u geeyey? Ma aqoon darraa u geysay? Ma wax kalaa ku xambaaray? Cudurdaar ma leeyahay? Sidaas daraaddeed gaal baa tahay, munaafiq baa tahay, faasiq baa tahay, mubtadic baa tahay. Dadka ashkhaasta in la xukumaayey shuruud adag bay leedahay. Laakiin falka uu sameeyey ee beenta ah, waxaad dhihi kartaa warniyow dhaqan munaafiqnimaad ku kacday, ya maadaama way been tahay, soo ma? Dhaqanku waa dhaqankii munaafiqiinta. Ballantii baad ka baxday, warniyow dhaqanku waa dhaqan munaafiqiin, soo ma? War waxani waa shirki. Way fududahay marka taa in la xukumo, daliilka un la helay u baahanta. Ama ashkhaasta in la xukumo waa mas'ale adag, soo ma? Marka ehelkeeday u baahan tahay, shuruud bay leedahay, mawaanicna waa leedahay. Saas daraaddeed inaad iska tuutorod munaafiq baa tahay, maya, maya, taas lama ogola. Axkaamta noocaas oo kale ah ehelna uma tihid, shuruudaheedii iyo waxeediina ma aadan fiirinin. Wallahu aclam. Dhulalka iyo guryaha iyo maguurtada wixii aan lafihiisu iib u oolin oo niyadaada ayna ahayn inaad sii gaddo, lafahaantiisa zake lagama rabo. Waa qinya iyo idikhaar, in la haysto, la intifaacsado, la kiraysto, la dego ayaa loogu talagalay. Sidaasoo kale wixii ah wax zakaa laguma leh. Laakiin hadday niyadaadu noqoto isbeddesho inaad sii iibsatood ka ganacsatood rogrogto, oo marka dhulkii laga ganacsanayey, flaadyadii la gadayey, ruuxuu beec u raadinayo, kuwaasi waxay ka mid noqonayaan min curuudi tijaara, alaabta ganacsiga oo kale ay la mid noqonayaan, oo zakada markaa ku waajibaysa. Waxa kala saarayana waa niyada, waxa kala saaraya waa niyo. Dhulkan iyo gurigan maxaad u iibsatood u haysataa? Ma milkiye iyo lahaansho iyo intifaacsi mise inaad sii gado? Niyadaasaa marka kala saaraysa kay zakadu ku waajibayso iyo ka ayna zakadu ku waajibayn. Nacam. Horta dembiga dunuubta muxuu ahaayey qaar ka mid in ruuxa lagu ibtileeyo iska goyn kari waayo, on dadku waa u badan yihiin. Ruuxba waxunbuu ku ibtilaysan yahay, ha yaraado ha weynaado, wax waxaa jiraada iska kerkerinba, naftaa kaa baratay. Marka haddii dembi naftu kaa baratood ku imtixaanantoo lagugu ibtileeyo, waxaa lagaa rabaa horta inaadan ka daalin. Laba arrimood ha ka daalin. Kow, horta iskudayga inaad ka go'daa, iskudayga inaad iska goysaa ha ka daalin. Asbaabtiisiina la imow. Maxaa asbaabtiisa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad go'aan qalbi la timaado. Kow. Midda labaad weeyaane, asbaabta ku gelinaysa inaad goysood ka fogaato. Maalan dembiga saaxiibba aad leedahay baa sabab kugu noqonaya, saaxiibbadaa gooyoo ka tag. Meel aad joogta iyo dal aad joogtaa sabab kugu ah, isaga tag. Soma garan? Asbaabta dembigaa keenaysa ka fogow. Maalan kaba soo qaad dembigu waa zino, laakiin zinada waxaa keenaysa dumarkaad iska dhex fadhiisataay oo dhex taagtaaganta. Zinada haddaad rabto inaad iska goyso, maxaa loo baahan yahay? Ya sababtan keenaysa goo. Midda saddexaad, ruuxu waa inuu Ilaahay muraaqabadiisa, cadamada Rabbi tabaaraka wa tacala waa inay qalbigiisa ku weynaato. Mar kasta oo qalbigaaga Ilaahay cadamadiisa aad ku soo xaadiriso, waswaaska shaytaanka iyo dunuubta waa kaa yaraanayaan oo qalbiga waa ka go'aya. Waxaa kaloo asbaabta ku kaalmayn kara ka mid ah, dembiga markaad gelayso Dhanka shaydaanku kaaga qurxiye keliya ha ka fiirinine, cidhibxumada ka dhalan kartana milicso. Soo ma? War maxaa ka dhalan kara? Aakharaa lagu qabsan. Adduunkaa laga yaabaa inay dhibaata kaa soo gaadho oo cuquubaduba soo degdegtaba, qabrigii iyo qiyaamihii ilahay hortiisaad fadeexoobi. Dhankaa haddaad qalbigaaga xagga u jeediso ood milicsatana, waxaa dhici karta inaad dembigii ka boodo ood ka go'do. Asbaabtay ka mid tahay. Marka asbaabtii la imow. Waxaa ka mid ah inaad Ilaahay kaashato, ducaysato, Ilahay bari ya inuu Ilahay qalbigaaga ka sarfiyo oo kaa jeediyo, waxaan kaa gooyo, Ilahay bari. Markaad dadaal la timaado kadib, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilahay markaa waa ku kaalmaynaya biidn illahi tabaraka wa tacala. Taa horta waa mid, ha ka daalin. Xataa haddaad mar ku guulaysan weydo, mar kale ku guulaysan weydo, weligaa ha ka daalin, isku dayga ha joojin. Mar unbaa laga yaabaa Ilahay inuu tawfiiqda ku waafajiyo. Mid labaadna ha ka daalin, inaad mar kasta oo dembiga gasho toobad keento. Yaa toobad shuruuddeedii wadata, oo inaad ka xanuunsato qalbigood, nidaamooto, qoomamooto, inaad dembigii go'aansato inaadan ku noqonaynin, xataa mar dambe ku dhacdad rabto, mar dambe xataa nafya shaydaan ha ku qaadeen, laakiin markaad toobad keenaysa qalbigaaga waxaa ku jira inaadan ku noqonin. Soo saas ma? Marka mar kastood ku dhacdo toobad la imo. Toobaddaasi waxay tiraysaa wixii ka horreeyey. Mar dambe haddaad ku dhacdo haddana toobad keen, Ilahay waa aqbalaya. Xadiid bishaara buu nabigeenu inoo sheegay sal lay slam, aad u qiimo badan, oo dadka dembiyada gala ee ku ibtilaysan dunuubta joogtada ah, yani waxa weye xadiid aad iyo aad qalbiga ugu dhisaya niyada ayuu nabigu inoo sheegay sal lay slam. Waa xadiid Abi Hurayra, Muslim baana soo saaray xadiidka isaga. Wuxuu nebigu yidhi sal lay slam, rabbigii buu ka warinaya, waa xadiisulqudsi. Wuxuu nebigu yidhi, Alla wuxuu yidhi: adnaba cabdii danban, addoonkaygii dembi buu galo, wuu dembaabay. Faqaala: allaahuma kfir lii dembii. Markuu dembigii galay buu wuxu yidhi: Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, markuu addoonku intuu dembiga galay Ilahay dembi dhaaf weydiisto, iyo Alla wuxuu leeyahay: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba waya'hudu bidanbi. Addoonkaygii dembi buu galay, wuxuu gartay inuu leeyahay Rabbi dembigana u ciqaabi kara kana saamixi kara. Dembi dhaaf buu i weydiistay, waan u dembi dhaafay. Addoonkii mar labaad buu dembigii ku noqday. Ilaahu ii dembi dhaaf buu yidhi. Alla wuxuu yidhi: addoonkaygii dembi buu galay, wuxuuna ogaaday cid dembigaa ka saamixi karta ama u ciqaabi karta inaysan jirin rabbigii mooye, aniga mooye cid kale inaysan waxba u tarayn, waanuu dembi dhaafay. Mar saddexaad buu ku noqday sidii oo kale, ilaa marka dambe Alla yidhahdo tabaaraka wa tacaala: icmal maa shi'ta faqad ghafartu laka. Ya waxaa doonto samee, waan kuu dembi dhaafay. Maxaa laga wadaa? Waxaa doonto samee, iska sii wada miya oo baasha sii siyaadi miya? Maya, yacni waa rajagelin oo inta aad towbad keenayso Ilahay towbadda waa ka aqbalaya. Soo maarti? Yani shaydaanku laba goor buu bini aadamka ka reeyaa. Mar wuxuu kaa reeyaa markuu dembiga kugu riday, mar labaadna wuxuu kaa reeyaa markuu ku yidhaahdo laguu dembi dhaafi maayo oo ku quusiyo. Oo marka maxaa ku xigta? Mar hadduu ku quusiyo maxaa ku xigta? Adeer, kolley laguu dhaafi maayo, aakharo kolley waxba kuma lihide, intaad adduunka joogto ka farqabso. Yaa sidaa ku gaadhsiinaya? Waa shaydaanka. Sidaas daraaddeed mar walba adiga waa inaad soo noqoto, toobad keento, naftaadu ha kugu rido shaydaan baa, haddana soo noqo, haddana soo noqo, ha ka daalin towbaddana, ha ka daalin dadaalka inaad iska goysaana, ha ka daalin. Ilahay tawfiiqda waa ku waafajin insha Allahu tacala. Nacam, waa sax, ruuxa xaaraan quutaha ah baryadiisa lama aqbalo. Ruuxii xaaraan cunay oo uu ku tagay, xaaraantii ku tagtay, soo toobad keenaya? Horta ha toobad keeno, Ilahay u soo laabto, dariiqu riddu waa furan tahay. See u toobad keenayaa? Wuxuu u toobad keenayaa xoolahan ku tegay hadday xaq alla ahaayeen, dariiq khalada buu ku kasbaday, ribuu ku soo galay, laakiin wax xaq bini aadama kuma tacalluqo, xaq bini aadam kuma saabsanee, waa uun xoolo si khalada ku soo galay, wax bini aadamana aysan xaq ku lahayn. Xoolaha aad cuntee xaaraanta hadday sidaas yihiin, waxa uun lagaa rabaa towbad saddex shardi wadata, oo ah wixii aad gashay inaad ka xumaatood ka qoomamooto, inaad go'aansato inaadan ku noqonin, iyo markaa inaad ka baxdo xoolaha cunidooda iyo xaaraanta cunideeda, inaad bannaanka istaagto. Saddexdaa shardi baa lagaa rabaa. Hadday xoolaha aad cuntay ay yihiin xaq bini aadam ku saabsan yihiin, waad dhacday, ya waad xadday, waad khayaantay, waad bililiqaysatay, laakiin waa xuquuq bini aadam, waxaa lagaa rabaa towbadda saddexdii shardiyo hore waxaa afraynaya xaqan bini aadam celi, u gud ciddii iska lahay, ama intaad u tagto ka xalaasho, waxaad tidhahdaa: war xaqaasaa igaga kaa maqnaayo, walaalow iska kay cafi oo ii saamax, ya ama ka xalaasho ama u celi.
Waxaa ka sugan Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu, xadiidka Saxiix Bukhari ku yaal min xadiidi Caaisha. Maalin maalmaha ka mid a addoonkiisu intuu soo shaqeeyey xoolo xaaraan ah oo Abubakar siiyey yuu Abubakar cunay. Markay xoolihii calooshiisa gaadheen ayuu u sheegay oo yidhi, xoolahan jid xun baan ku keenay. Yaa war, ma waxaan calooshayda gaadhay? Markaasuu Abubakar intuu afka gacanta geliyey buu iska mantajiyey. Laakiin haddii wixii caloosheeda ku jira iska soo mantajisay, wixii aad ku cayishay ka war, maxaad samaynaya? Waad ku cayishay, waad ku noolaatay, waad ku tabcatay, waad ku ilmo dhashay, kaa xaggee lageyna? Ma la iska mantajina? Ma sahlana. Sidaas daraaddeed waxaan towbad lahayn ma jiro, inkastoo xuquuqda aadamuhu mar walba ay ka culus tahay, wax walba ka culus tahay, oo inaad iska ilaaliso loo baahan yahay. Sidaana waa looga toobadkeeni karaa. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.